أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا. ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون. أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا. والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين. وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. فكلوا مما ذكر اسم الله عليه إن كنتم بآياته مؤمنين. وما لكم ألا تأكلوا مما ذكر اسم الله عليه وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه وإن كثيرا ليضلون بأهوائهم بغير علم إن ربك هو أعلم بالمعتدين. وذروا ظاهر الإثم وباطنه إن الذين يكسبون الإثم سيجزون بما كانوا يقترفون. ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون. أومن كان ميتا فأحييناه وجعلنا له نورا يمشي به في الناس كمن مثله في الظلمات ليس بخارج منها كذلك زين للكافرين ما كانوا يعملون. وكذلك جعلنا في كل قرية أكابر مجرميها ليمكروا فيها وما يمكرون إلا بأنفسهم وما يشعرون. وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله. الله أعلم حيث يجعل رسالته. سيصيب الذين أجرموا صغار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. Waxaa daraskan insha Allah aynu ka bilaabi doonaa aayadda 111 suurat Lancaam. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: walow annanaa nazalnaa ilayhim almalaa'ika. Walow haddii annanaa annaguba Ilahay li subxaanahu wa tacaala nazalnaa ilayhim aanu u soo dejin lahayn almalaa'ikata malaa'igta, oo wakallamahum uu la hadli lahaa almowta kuwii dhintay ay soo kici lahaayeen xabaalaha oo ay la hadli lahaayeen, waxasharnaa oo aanu jamacnaa soo ururin lahayn calayhim korkooda kulla shayin shay kastoo ay dalbadeen qubulan ay cayaanan amase fawjan fawjan iyagoo ah iman lahaayeen, maa kaanuu may ahaadeen kuwaasi mushrikiinta ama gaaladu liyu'minuu kuwa intaa Ilaahay ku rumeeya may ahaadeen, ilaa mooyaane an yashaaa Allah, Ilaahay inuu la doono iimaanka mooyaane, kuwa aayaadkaa wax ku rumaysan kara ma aha. Walaakina hase ahaatee akarahum badidoodu yajhaluuna jaahil bay ka yihiin arrinkaas. Waa Ilaahay aayadda ka warramaya subxaanahu wa tacaala. Nimankaa mushrikiinta ahi ikhtiracaad badan bay sameeyeen, waxyaalo badan bay codsadeen. Maa malaa'igda noo soo dejiyo oo annaga malagu nala hadlo markhaatiga kuu fura Nabi Maxamedow, dadkii dhintay maad soo noolaysid oy nala hadlaan. Aayaad fara badanoo caynkaasa bay codsadeen oo canaad iyo dhega adiga ay uga jeedaan oo ay leeyihiin haddii waxyaalahaasi aanu arki lahayn waanu ku rumaysan lahayn rasuulkii Alla inaad tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala isagaa waxaa joogaya qeyb kaba og. Waa Ilahay aayadda ka warramaya subxaanahu wa tacaala inaan aayad xagga Alle ka soo degta oo la tusaa aanay u sababaynin iimaanku qalbigooda inuu galo, laakiin iimaanka Ilahay inuu bixiye subxaana wa tacaala. Waxaa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala haddaanu soo dejin lahayn malaa'igta ay ikhtiraaxeen ee ay yidhaaheen malag maa la soo dejiyo, malaa'igtaba haddaanu keeni lahayn ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala oo la hadli lahayd. Haddii dadkii dhintay lasoo noolayn lahaa oo ay markaasi warrami lahaayeen oo aakhiro iyo godka ay galeen iyo Ilaahay ay la kulmeen waxay ku arkeen ay maarata markhaatiga furi lahaayeen, haddii wax kastoo ay doonayaan ay codsadaanba hortooda la keeno, waxasharnaa calayhim kulla shayin qubula, qubulan iyo qibala labadaba waa la akhriyey, waa mucaayanatan, yacni si cayaano indhaha ku arkayaan haddii loo horkeeni lahaa wax walba. Intaasoo dhanba haddii laisku soo dari lahaa ba Ilahay yihi marnaba iimaan ma yeesheen. Kuwa maanta iimaan yeelan waayey ee aayaadka lagu akhriyayo iyo kuwa kowniga ah ee u muuqday lagu xusuusinayo indhaha loo saarayo Ilaahay ku rumayn waayey aayaadka ay codsanayaanna kumay rumeeyeen. Laakiin haddii Ilaahay subxana wa tacaala uu doono unbay rumayn lahaayeen, ilaa an yashaaa Allah, in Ilaahay iimaanka la doono mooyaane sidaasi iimaan kumay yeesheen dadka intiisa badan. Laakiin arrintaa jaahil bay ka yihiin oo maxay ah? In Ilaahay subxaana wa tacaala yahdi man yashaa wa yudilu man yashaa, hidaayadda iyo iimaanka Ilahay inuu bixiyo ayay jaahil ka yihiin. Kadalika qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin. Wakadalika sidaasi adiga lagugu sameeyey cadowga ee mushrikiintii iyo kuwii maaratay ugu dadka ugu maaratay hoggaanka u ahaa ee ugu waaweynaa ay kugula colloobeen Nebi Maxamedo sala Allahu caleyh wasalam ay kuula dagaalamayaan. Kadaalika sidaasoo kale ayaa jacalnaa aanu ka yeelnay Likulli nabiyin, nebi walba waxaanu u yeelay caduwan cadow, shayaadiina alinsi waaljinni, shayaadiinta insiga ah iyo kuwa jinniga ah baa cadow looga dhigay. Tarkiibka aayaddu haddaynu xagga maaragtay icraabta, jacalnaa shayaadiina alinsi waaljinni caduwan likulli nabiyin, shayaadiinta jinka ah iyo kuwa insiga ah baanu cadow uga dhignay nebi waloo soo baxaba. Oo nebi kastoo adduunyada soo maray dad colaadiya oo ka hor yimaada oo la dagaalama ayaa la kulmay. Sidaa adigaba Nebi Maxamed oo lagu colaadinayo, lagula dagaalamayo, nebi waliba intaasoo kale ayuu lahaa. Markaa nebiga waxaa leeyahay adkayso sala allahu calayhi wasalam, kuuma maartay ahaa maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lilrusuli min qablik, sida ilahay ayad kale ku sheegay. Intii dadkii hore la yidhi iyo nebiyada hore intii la yidhi baa lagu odhanaya, kuma maarta yani ma tihid adigu nebigii ugu horreeye laga hor yimaado. Shayaadiin alinsi, insiguna shayaadiin buu leeyahay, jinkuna shayaadiin buu leeyahay. Jinku qayba muslimiina oo Ilaahay caabudo buu leeyahay jinku oo muslima, jinka muslimka ah. Shayaadiina wuu leeyahay Ibliis iyo wixii ka tafiirmaya cawaantiisa iyo ciidankiisu waa min ashayaadiin. Insiguna bani aadamkuna waa saas si leeg, alla wixii xumaanta ka shaqeeya iyo la dagaalanka xaqa waa shayaadiin alinsi bay ka mid yihiin. Insiga shayaadiintiisa weliba shaydaanka insigaabaa ka khatarsan mararka qaarkood shaydaanka jinka ah. Hayla kaa jinkaa waxaa kaa kaxaynaya inaad iska naarto, acuudu billahi min ashaytaan rajiim buu kaaga tegaya. Kan insiga waa kuwa saaxiib oo saaxiibkaa, cid kale maaha, waa qaraabadaadii, waa tolkaa, waa ka cid isugu dhoweydeen. Wuxuu kuu soo dhigaya wax qurux badan uu ku leeyahay tanaa fiican, tan ila raac. Marka acuudu billahi min ashaytaan rajiimna kaaga tegi maayo, saa la saa tira garamaysid, kanaa ugu daran. Marka yuuxii xaalay yihiin kuwa u waxyoonaya shayaadiinta jinka iyo insigu, bacduhum barhkoodba ilaa bacdin barhka kale u waxyoonayaan zukhrufa alqowli, hadal quruxsan, guruuran kaasoo khiyaamo iyo khidaaca. Walow shaaa rabbuka, Rabbigaa haddii uu doono Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, maa facaluuhu, sidaasi may yeeleen oo cadaawaddaa iyo waxyigaa beentaa isumay waxyoodeen. Fadarhum, uga tag baa Ilahay yihi, wamaa yaftaruuna, iyagay wax been abuuranayaanba isu daah, Ilahay baa kala xisaabtamay subxaana wa tacaala. Shayaadiinta insiga iyo jinka way iswaraabiyaan. Kan jinka ah baa ku shaqaysta ka insiga ah oo markaasi dirta oo waxyi maarata beena iyo quruur u sheega. Yuuxii bacduhum ilaa bacdin zukhrufa alqowli quruura, way isu waxyoonayaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, oo kaa jinka ah baa u soo sheegaya ama dhegta ugu tuuraya ama qalbiga ugu tuuraya ka insiga ah hadal quruxsan oo aad xaq moodo, oo markuu doodaya aad leedahay kan kama kacda weeye, kana maatay ay ku dhantahay aad odhanayso. Zukrufku marka waxa shayga musakhraf, yacni waa shay la qurqurxiyey oo la dhalaaliyey oo la wanaajiyey. Marka mabaadida baadilka la sharxayo, qofka aan diin aqoon amba aan muxuu aad uga fikirini wuxuu u qaadanayaa inay tani besti tahay oo tani tii ugu dambaysa ay tahay. Waa zukhruf ba Ilahay ku sheegay subxana, waa waxay shay la qurxiyey oo maaragtay xawal baa laga qoray oo la toostoosiyey oo la hagaajiyey. Deedna qofka maangaabkii odhanaya wallahi tanaa baa saxa. Hadalkaa quruxsan oo quruur iyo khiyaamo ay khidaac ku jiro ayay isu warramayaan. Mabaadi'da aan xaqa ahayn ee ka soo horjeeda xaqa oo dhami si kasta oo loo qurxiyo waa taa Ilaahay sheegay subxana wa tacala, waa zukhruf alqowl. Waxyigaasi markaa waxa weeye waa yacni waa isu waswaas iyo qalbiga la isugu tuurayo. Waxyu shaydaan iyo waxyullaahi baa kala jira. Ibn Cabaas radi allahu canhu baa maatay waxaa loo sheegaa la yidhi hebel baa wuxuu leeyahay Ibn Cabaasow xali baa la isoo waxay hebel yidhi ka warran baa lagu yidhi, waa runtii buuri. Yaa Ibn Cabaas, ma hebel baa loo soo waxyooday xalayto? Alwaxyu waxyaan buu ayuu markaa waa laba waxyi baa jira, waxyu shaydaan iyo waxyullaahi subxaanahu wa tacaala. Marka kii shaydaanka haddee loo sheegay wuhi xalay, marka waxyigaa Ilaahay sheegay waa maarata yani baadilka waa la isku maarata beeraa ama waa la soo tabiyaa. Haddii Rabbi doono saasi may dhacdeen, oo Ilaahay baa subxana wa tacaala u oggolaaday bini aadanku iyo jinkaba inay shar iyo khayrba samayn karaan. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Haddana Ilahay wuu xadiday subxana wa tacala, wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Markaa taxta mashii'ati illahi bay ku jiraan. Haddii Rabbi aanu maarata isagu oggolaanin sidaasi may yeeleen. Waa se lagu imtixaamaya, waa lagu ibtalaynayaa. U daabaa Ilahay leeyahy subxana wa tacaala baadilka ay walaaqanayaan iyo been abuurka ay samaynayaan Ilahay baa kala xisaabtamaya. Walitasqaa ilayhi, walitasqaa yacni waxa wey yuuxii bacduhum ilaa bacdi sukhrufa alqowli guruuran walitasqaa ilayhi.
Iyo inay dhegaystaan ay u dheg raariciyaan ilayhi, ilaa hada albaatil, ilaa hada alwaxyi albaatil, waxyiga amba qowlkaa quruxsan ee quruurka iyo khiyaamada ah bay u dheg raaricinayaan. Af'idatu aladiina, kuwii quluubtooda, laa yu'minuuna bilaakhirati, aakhiraba aan rumaysnayn baa kaa dhegaysanaya. Waliyardawhu, iyo inay raalli ku noqdaan kaas hadalkaa la qurxiyey oo ay markaa mabda iyo ka dhigtaan caqiido. Waliyaqtarifuu, iyo inay markaasi kasbadaan, maa hum muqtarifuuna, maa hum yaksabuuna fiihi min alithmi walqudmaati walcisyaan, waxay ku kasbanayaanoo markaasi yacni dembi iyo cisyaan iyo macaasi ah inay ku kasbadaan baa maarata Ilaahay subxana wa tacala la doonaya. Hadalkaa la isu waxyoonaya iyo maarata qowlkaa baadilka ah ee ay isu dhiibayaan shayaadiinta insi iyo jinku ee xaqa kula dagaalamayaan, waxaa u dheg raaricinaya oo dhegaysanaya quluubta dadkaan Ilaahay rumaysnayn, aakhirana aan rumaysnayn. Ama qofka mu'minka ah ee Ilaahay subxana wataala rumaysanaya, waxyiga Ilaahay iyo rasuulka Ilaahay, qiyaamaha iyo aakhiro rumaysani, mabaadida baadilka ee qalbigiisa ma gasho. Walow xataa maatay haddii suldo iyo madaxnimo iyo mararka qaarkood wax ka dayo, laakiin qalbiga mu'minka xaqa ah geli mayso, mabda baadil geli maayo. Saasa Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacala, mabaadida baadilka ah iyo zuqrufulqowlkaasi la sheegay waxaa dhegaha u laalaadiya oo quluubta u fura kuwaan aakhiraba rumaysnayn, waa kuwaan mu'miniinta ahayn macnaha. Waxaa kaloo markaas yacni ay u qurxinayaan, ay u soo jeedinayaan inay raalli ku noqdaan kuwaa loo yeedhinaya, oy mabda iyo diin ka dhigtaan, iyo inay markaasi ku kasbadaan waxay kasbanayaan oo markaa dembi iyo Ilaahay in laga fogaado ah iyo macaasi. Waa dignin markaa laynaga digayo inaynu ku dagsoonno amba ku daganno wixii aan xaq ahayn ee si kasta haddii loo qurxiyo inuu baadil yahay. Afa gayra Allaahi abtaqii xakaman? Qul yaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed, waxaad ku tidhaahdaa kuwan mushrikiinta ah: afa kayr Allaahi, ma Ilaahay kayrkii baan abtaqii ay adlubu ka doonaa xakaman qaadiyan, inuu qadaa iyo xukun ii galo, walxaal huwa Ilaahayna uu yahay alladii kii anzala ilaykum alkitaaba, kitaabka Qur-aanka idiin soo dejiyey, mufasalan, isaga oo bayaansan oo cadcad. Qaala tacaala: waaladiina aataynaahum alkitaaba, kuwa kitaabka aanu siinay ee kutubtii hore maatimunasalkaa la siiyey, yaclamuuna, way garanayaan, annahu Qur'aanku munazalun, inuu ka soo degay, min rabbika, xagga Rabbiga, waayo tilmaamihiisoo dhan waxay ku yaallaan Towraad iyo Injiil. Bilxaqi, xaq isagoo ku dheehan inuu soo degay bay ag yihiin. Falaa takuunanna, ha ahaanin Maxamed oo min almumtariina min ashaakiina fiihi, waxyiga Alle kuu keenay mid ka shakisan ha noqonin ba Ilahay lehy subxaana wa tacaala. Waxaa Ilaahay aayadda ka warramayaa waxa ay soo jeediyeen mushrikiintu, ay yidhaahdeen: xakam ina dhex gala inoo samee, cidina kala maata inoo kala garnaqda Maxamedow inoo samee, oo maarata yacni diintaad ku doodayso iyo diintayadii aanu haysanay inoo kala garqaada. Waxaa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala: ma waxaad tirtaadaa, ma Alla cidaan ahayn baan xakam ka dhigtaa? Cid ka dhigan maayo. Afa kayra Allaahi abtaqii xakaman, ma Ilaahay cidaan ahayn subxaanahu wa tacaala ayaan xakam idinka dhigtaa? Xakamku waxay waa garsoorka dhexe ee talada loo dhiibto ama dhexdhexaadiyaha, iyadoo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yahay kii kitaabkan Qur-aankaa soo dejiyey, kitaabkanoo mufasal ahoo ka warramaya wax walba ka warramaya, caqiidadii ka warramaya, diintii iyo dhaqankii oo dhan ka warramaya, aakhiriya adduunba ka warramaya, xaq iyo baadil kala caddaynaya. Ilaahay kitaabkaa soo dejiyey ma cidaan ahayn baan xukun u doontaa dheh? U doonan maayo, taas waa baadil weeye. Kuwaa markii intaa lagu jawaabay, waxaa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala kitaabkan Qur-aanka ah inuu markhaati leeyahay. Waxaa Ilahay yidhi subxana wa tacaala kuwii ahlu kitaabka ah ee Towraad iyo Injiil gacanta ku haya, walow haba bedelaane, way garanayaan oo si dhabay u garanayaan in Qur-aanka kariimka ahi xagga Ilaahay ka soo degay, xaqna uu ka soo degay. Markaa si caamana waa loo tilmaamay. Culimada qaarna waxay leeyihiin intii soo rumaysay baa loo jeeday, Cabdullahi bnu Salaam iyo asxaabtiisii, laakiin aayaddu waa caam macnaheedu. Aladiina aataynaahum alkitaaba, kuwa ahlu kitaabkii haba diidaane oo yay rumayninba iyagu Qur-aanka laakiin way og yihiin oo way garanayaan inuu xaq yahay oo xagga Ilaahay ka soo degay oo sifaadkii kutubtii hore ay sheegtay uu leeyahay, xaqna uu xambaarsan yahay. Adigu haddaba Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam marnaba ha noqonin kuwa ka shakaysan waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ee ku adkayso, innaka cala alxaqi almubiin, watawakal cala Allahi innaka cala alxaqi almubiin. Ilaahay u tala saaro, xaqii baad ku taagan tahay oo cad baa Ilahay subxana wa tacala yidhi.
Qofka muuminkana waa isaguna saa u aamino inuu xaqii ku taagan yahay, kitaabku kitaabka Ilaahay uu yahay iyo munasalka ah, waa inaan rumayno weeye. Watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadla. Watamat way dhammaystirantay, kelimatu rabbika, kelimadda Rabbiga waa Qur-aanka kariimka ahi, sidqan run bay ku dhammaystirantay, yacni sidqan fi lakhbaari, akhbaarteedu waa run, wa cadlan fi alaxkaami waasharci, cadaalad iyo toosnaan iyo wanaag bay ku dhammaystirantay xagga markaasi diin ahaan iyo shareeco ahaan. Laa mubadila, cid bedeli kartaana ma jirto, likelimaatihi, kelimaadka Ilaahay ee dhammayska tira waa Qur-aanka kariimka ahe, cid bedeli kartaa ma jirto. Laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfihi, tanziilu min xakiimin xamiid. Wa huwa Ilaahay assamiic, Ilaahay subxana wa tacaala maqlaya addoomihiisa waxay ku qowlayaan, kala xisaabtami doona weeye, alcaliima biaxwaalihim, axwaashoodana Ilahay waa ka og subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ilaahay ka warramayaa aayaddan Qur-aankan kariimkaa se Ilaahay u dhammaystiray iyo se Ilaahay u ilaashanaya subxaanahu wa tacaala. Kelimaadka Ilaahay waa dhammaystirmeen. Tamad kelimatu rabbika, kelimadda Ilaahay waa Qur-aanka kariimkaah, waa dhammaystiran tahay, way buuxdaa. Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diinan. Sidqan wa cadlan bay Ilahay yidhi, run iyo cadaalad bay ku dhammaystirantay. Waxaa la yaala Qur-aanku wuxuu ka warramayo waa run adduun iyo aakhiraba. Waxaa la yaala wuxuu ina faraya iyo wuxuu inaga nahiyayaana waa cadaalad iyo toosnaan, inagu amba aynu fahanna amba yaynaan fahmin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu ku dhammaystiray, cid bedeli kartaana ma jirto. Macnaheedu waxa waa maxfuud weeye Qur-aanka kariimka. Innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Aayaadka ka midka ayay aayaddana ka mid tahay. Laa mubadila likalimaatih, cid bedeli kartaana ma jirto. Ilahay baa ballan qaaday inuu ilaashado, waxna laguma kordhin karo, waxna lagama dhimi karo. Ilaahayna waa samiicu alcaliima, waa maqlaya addoomihiisa, waana ogyahay. Wain tudic, haddaad adeecda Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, akthara man fi lardi, makhluuqaadka ama basharka dhulkan ku nool intiisa badan haddaad adeecdo ood badnaan ku raacdo, yudiluuka, way kaa lumin doonaan, can sabiilillaahi, can diin illaahi, dariiqa xaqaa bay kaa seejin doonaan. In yatabicuuna, dadka intiisa badane ma raacaan, ilaa danna, waxaan mala ahayn oon hubaanay kujimaatay aanay hubsan. Wa in hum ay maahum, mana ahaba Ilaahay yidhi iyagu ilaa mooyaane yakhrusuuna, kuwa wax qiyaasaya oo qiyaas ku socda, laakiin xaqiiqa ma haya. Waa loo degaya Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, wixii nebiga looga dego innagana waa laynooga digaya. Maxaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala? Haddaad addeecdo dadka intooda badan xaqa way ku seejin doonaan, waa in kaa lumin doonaan. Marka xaqnimadu iyo baadilnimadu kuma dhisna aqlabiyadda fi shariica alislaamiya, aqlabiyad kuma dhisna, waxay ku dhisan tahay daliil iyo markaasi xuja ayay ku dhisan tahay. Laakiin mabaadi'da maanta adduunyada ka shaqaysaa aqlabiyad bay ku dhisan tahay, oo ra'yiga la soo jeediyo golaha lasoo dhex dhigo, haddii intaasi isku raacdo waxaa lagu leeyahay waa xaq, soo maha? Waxyaalaha maanta xeerarka la sameynaya iyo waxyaalaha maanta islaamka loo soo dhoofiyey meel kasta taasay ku socotaa. Marka haddii la yidhahdo war salaadda aan iska dayno ha loo codeeyo, oo inta badan talaadda aan iska dayno, boqolkiiba intaasa codeeyo, waa la iska daynaya wey macnaheedu, halkaasay nala maraysa markasta. Marka waa inaad yacan ogaataa mabaadi'da xaqa muxuu Ilaahay xaqa muxuu, haddii qof quri xaqa uu aaminsan yahay, inta kale ay baadil tahay, la odhan maayo waa lagaa maat yani waa lagaa aqlabiyad baa lagaa helay la odhan maayo. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Ibraahim oo keligii maata mu'mina ayaa Ilaahay muxuu yidhi? Ina Ibraahiima kaana ummatan, yacni jaanib buu taagnaa keligii, jaanib alxaq, Ilahay baana u heliyey subxaana wa tacaala. Nebiga waxaa looga digayaa aqlabiyadda iyo dadku halkay u badan yihiin raaci, xaqa raac baa Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Wain tudic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah, dadka intiisa badan haddaad raacdo dariiqa xaqa bay kaa leexin. Qur-aanka aad bay ugu badan tahay, walaakina akarahum laa yacqiluun, akaruhum laa yu'minuun, akaruhum yani akaruhum ayaa soo noqnoqonaysa inta badan. In yatabicuuna ilaa danna, waxaan mala ahayn ma raacaan bini aadamku, waayo qeybka soo socda ma ogaa qof bini aadano berri waxa dhacaya ogi ma jiro. Marka waxa la yaala waxay dejiyaan waa maleh, sidaasay nala tahay, saasay nala tahay, saasay nala tahay.
In yatabicuuna ila danna wa inhum ilaa yakhrusuuna, mana aha waxaan ahayn kuwa qiyaasaya, waa qiyaas bay ku socdaan. Ilaahay subxana wa taala waa u cadda isaga wuxuu inoo dejinayo inoo yeedhinayo, Rabbi isagu waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Ina rabbaka, Rabbigaa nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, huwa aclamu, isagaa u cilmi leh, man yadilu ka habaabaya, can sabiilihi, dariiqiisa ka habaabaya ee lumaya, Ilaahay kaa waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Ilaahay aclamu, isagaana og, bilmuhtadiina, kuwa hanuunsanna Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Addoomihiisa Ilaahay waa kala ogyahay, quluubtooda Ilaahay daalacanaya, aqwaashooda Ilaahay arkaya, facaashooda Ilahay arkaya subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay loo sheegi maayo kana wuu lunsan yahay, kana wuu hanuunsan yahay. Meelo badan baa Ilahay Qur-aanku ku ishaaray subxaanahu wa tacaala. Huwa aclamu biman ittaqa, falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa. Ha is ammaanin oo hebel baa mu'min iyo hebel baa kaafir ah odhanina, Ilaahay baa ka cabsanayana og, ka lunsanna Ilahay baa og subxaanahu wa tacala. Ilaahay odmaha. Markaa Nebi Maxamedow, Ilaahay waa ogyay ku hadlaynaya ee dariiqa xaqa ah ka baydhaya ee aan hanuunka iyo hidaayadda qaadanaynin iyo kuwa hanuunaya, Ilaahay waa kala ogyahay subxaanahu wa tacaala. Fakuluu, qaala tacaala, Ilaahay waxaa yidhi: fakuluu, cuna, mimaa shaygii dukira lagu xusay ismullaahi, Ilaahay magaciisa, calayhi, calaa dabxihi, gowriciisa, shayga marka la gowracaya magaca Ilaahay lagu gowracay cuna ba Ilaahay leeyahy subxana wa tacala. Waa idiin xalaalo, bisankaasoo ku xalaaloobaya. In kuntum, haddaa aad tihiin, biaayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa, mu'miniina, kuwa rumaysan oo iimaanku idinka dhab yahay, taasi baa leediin ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ee shaygii la gowracay waa cunaysaan oo markaas yacni iimaanka ayaa idin faraya wixii bisanka iyo magaca Ilaahay lagu gowracay inaa cuntaan, in kuntum biaayaatihi mu'miniin. Wamaa lakum, oo maxaa idiin sugnaaday, anlaa taakuluu, aydaan u cunaynin, mimaa shaygii dukira lagu xusay ismullaahi calayhi, Ilaahay magaciisa wixii lagu xusay lagu gowracay oo dabaa'ixda ka mid ah, walxaal qad fasala, Ilaahay uu bayaamiyey, lakum, idinka idiin cadcadeeye, maa xarama calaykum, wixii laydinka xaaraatinimeeyey. Iyadoo Ilaahay subxana wa tacala hore idinku caddeeyey wixii laydinka xaaraatinimeeyey, maxaa idiin sugnaaday u cuni laadihiin wixii magaca Ilahay lagu gowracay subxana wa tacala? Yacni cuna ayay ka dhigan tahay. Taasaa idin maarata habboon oo munaasib idin ah ina waxaad maarata qalanaysaan inaad ku gowracdaan magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mar haddii Ilaahay idiin caddeeyey wixii laydinka xarimay, xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu lkhinsiiri, aayadka suurat almaa'ida kusoo marra, halkaasaa Ilahay ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Iyadoo taa laydin caddeeyey in Ilaahay subxana wa taala xalaashii idin yidhaahdo bisanka ku gowracda, maxaa markaa u diidaysaan u cuni laadihiin? Macnaa waa tashjiic baa loo jeedaa iyo markaasi dhiirigelin inaynu markaas yani isamkaa Ilaahay ka barakaysano oo ku xalaashano xoolaheenu gowracana. Ilaa mooyaane ma durirtum ilayhi, waxay ku cadfantahay halkaa dambe oo waqad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma durirtum ilayhi, iyadoo Ilaahay idiin caddeeyey wixii laydinka xarimay wixii dan idiin geysa mooyaane, yacni daruura dadka ilayhim daruura, ilaa ma daruurtum ilayhi, wixii yacni aad markaasiyo nafta aada uga maarmi weydaan ee daruuradu idiin geyso. Oo waa tii Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala baktigii markii laga soo warramaya arrimahaasi, faman idura kayra baaqin walaa caadin, Ilahay waa kii subxana wa tacala qofkii yacni nafta u geyso ee daruurada iyo dhibaatadu ku kalifto inuu baktiga wax ka cuno amba shay kaloo xaaraana maaragtay uu nafta ku qabto, waa loo ogol yahay, hayra baaqin walaa caadin, isagoon kuna talax tegaynin kuna noqnoqonayn oon ka sahay qaadanaynin. Wa ina kaiiran, in badan, layudiluuna, wa ina kaiiran, in badanoo maaragtay gaalada ka mid ihi, layudiluuna, way luminayaan, dadka kaley luminayaan, biahwaa'ihim, waxay jecel yihiin bay ku luminayaan, bimaa tahwaahum anfusuhum, naftoodu waxay jeceshay ku luminayaanay u yeedhanayaan, bigayri cilmin, cilmi darro iyadoo ay ku sugan yihiin iyo jahli. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa isaga aclamu u cilmi leh, bilmuctadiina, kuwa xadgudbaya, xalaasha intay dhaafaan xaaraanta u gudbaya, Ilaahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala, waanu kala xisaabtami doonaa. Iyadoo Ilaahay kala caddeeyey xaaraan iyo xalaal, waliba khaasatan dabaa'ixda iyo waxaa la gowracayo, oo xaaraantii Ilaahay loo xadidiyey subxaanahu wa tacaala, xalaashiina wixii intaa ka soo hadhay ay tahay. Asalku waxa weeye alamru maarata alaslu fi alashyaa alibaaxa, waxyaalaha Ilaahay kownkan dhigay waa ibaaxa, mubaax bay yihiin marka hore, way noo bannaan yihiin wixii la xarimay mooyaane, oo Ilaahay maarata ama Qur-aanka ku xarimay amba maarata xadiiska rasuulka uu ku xarimay sala Allahu calayh wasalam. Intaa la sheegay mooyaane wixii kale ee adduunkan yaalla xalaal buu ayuu maarata yahay.
Haddii markaasi la isticmaali karo oo la cuni karo xukun ahaan, laakiin waxay xaaraan oo wixii lasku sheegunbaa xaaraana, iyadoo Ilaahay xaaraantii caddeeyey, xalaashiina ay maarata ka badan tahay oo wixii kale intaa ka soo hadhay ay wada xalaal yihiin. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wataala in badanoo bini aadamka ka mid ihi dadka kale ay ku luminayaan jahli iyo maarata yani xaqdarro iyo hadal maarata jahli ay ku luminayaan, xadgudub bay markaa la imanayaan. Dadkaa luminaya markaa dadka waxaa ka mid ah kuwa yacni baktigii Ilaahay xaaraantinimeeye xalaalaynaya ee magacyo kale u samaynaya ama munasiyo kale u samaynaya. Waxaa ka mid ah kuwa hilbihii Ilaahay subxana wa tacaala uu xalaaleeyey barh ka mida xaaraantinimaynaya ee odhanaya kaasina waa xaaraan, kaasina waa xaaraan, kaasina waa noo xalaal, sidaynu ka arki doono aayaadka dambe ee maarata iyo baxiirada iyo saa'ibada iyo markaynu halkaa tagno. Waxaa soo gelaya oo maarata inaynu ka degfeejignaana ay tahay innaga qudhaynu dhaqan ahaan waxyaalahan u leenahay cad hebel, haddaan ree hebel lahay cad hebel ma cunno, waa taxriim, waa xaaraantinimeyn weeye. Waxa Ilaahay xalaaleeyaad xaaraantinimeynaysa, marka adiguna sharci baad la timi sharcigii Ilaahay ka duwan, iyana waa in la iska ilaaliyo weeye. Wax maarata neefka haddii la gowraco oo gowracaasi uu ku dhaco waslad kasta oo ka mid meel kasta ha kaga taale waa xalaal weeye. Waxaa reerkiina ka xaaraantinimey markaa meel islaam ahayn, waa inaad dib isugu noqotaa arrimahaas, iyana la fududaanin, wax sahlan maaha. Wax Ilaahay xalaaleeyey anaa xaaraantinimeeyo haddaan reer hebel lama geyno waa gaf weyne iska jira, shareecadii Ilahay bay beddelaysaa, waana lagula xisaabtami doonaa. Kuwaasaad soo gelaysaa. Wa ina kaiira la yudiluuna biahwaa'ihim, in badanoo dadka ka mid ihi waxay jecel yihiin iyo siday iyagu jecel yihiin bay dadka ku luminayaan ba Ilahay leeyahay subxana wa tacala, bigayri cilmin, iyadoo jahli iyo cilmi darra ay ku dhisantahay arrintaas. Rabbigaana waa og yahay bilmuctadiina, kuwa xadgudbaya Ilahay waa ogyahay subxaanahu wa tacaala. Wadaruu daahira alithmi wa baatinahu, daruu ay utrukuu, ka taga baa Ilaahay leeyahay addoommahaygiiow, daahira alithmi, dembiga kiisa muuqda, wa baatinahu iyo kiisa qarsoon labadaba, kiisa bani aadamku ku arkayo hadal iyo maad ficilba, iyo ka qarsoon ee aad hoos u qabanaysa ee Ilaahay isla og tihiin ee dembiga ah, labadaba ka taga baa Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Daruu daahir alithmi wa baatinahu. Ina aladiina kuwa yaksibuuna alithma, kuwa dembiga shaqaysanaya, sayujzawna waa laga abaalin doonaa aakhiro markay tagaan, bimaa kaanuu yaqtarifuuna, bimaa kaanuu yaktasibuun, waxay kasbanayaan ee ay hoos amba kor maata u kasbanayaan Ilaahay baa kala xisaabtamaya subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay agtiisa waa isugu mid in dembigaaga si muuqda aad u qabato iyo si qarsoon aad u qabata, Ilahay waa isugu mid subxaanahu wa tacala. Labadaba Ilaahay ka tag buu ku leeyahay. Waliba qofka muuminka ahi markuu waxa Ilaahay isagii isla ogyihiin Ilaahay dartii uga tago, iyaan cidiba arkaynin oo cidiba ogeyn, Ilaahay dartii markuu uga tago oo maarata yani waxa yani Ilaahay agtiisa ka xun, Ilaahay raalli buu ka noqon subxaanahu wa tacaala. Waayo iimaan bay tilmaamaysaa. Mar haddaan cid ku arkaysaaba jirin alla mooyaane, Ilaahay dartii waxaa uga tag, iimaankaagay u tahay ikhtibaar iyo imtixaan. Marka waa inaad yacni nafta ku carbisaa wax alla wixii Ilaahay diidan yahay inay maarata isugu kaa mid noqoto, haddii lagu arkayo iyo haddaan lagu arkaynin. Qaala tacaala: walaa ta'kuluu, ha cunina, mimaa shaygii lam yudkar ismu ullaahi calayhi, wixii aan magaca Ilaahay lagu xusin ha cunina baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Wa inahu cunistaasi, wainahu ina hada alakl, cunistaa la cunaya waxaan Ilaahay magaciisa lagu gowricinin, la fisqun, waa faasiqnimo iyo macaasi weeye Ilaahay subxaana wa tacaala la caasiyayo. Wa ina shayaadiina, shayaadiintuna, la yuuxuuna, waxay u soo waxyoonayaan, ilaa awliyaa'ihim, kuwoodii gargaarayaasha u ahaa ee insiga ahaa ee kufaarta ahaa ayay waswaas u soo gudbinayaan, liyujaadiluukum, say idinkula murmaan. Wain adactumuuhum, haddaad ku addeecdaan waxa ay kula murmayaanna, innakum idinkuna la mushrikuuna, mushrikiin baaba noqonaysaan oo iyagaa la mid noqonaysa. Halka hore Ilahay subxana wataala wuxuu uhi kuluu, cuna baa Ilahay leeyahay subxana mima dukira ismullaahi calayh, wixii Ilaahay magaciisa lagu gowracay cuna. Oo maxaa u cuni laadihiin? Waxa weeye waa dhiirigelin baa halkaa hore soo maray. Halkana Ilahay wuxu uhi walaa taakuluu. Marka diinteena waa amar iyo nahyi, waxaa samee iyo kaaha samayne. Ha cunina baa Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala waxaan magaca Ilaahay lagu xusin oo magaca Ilaahay subxaana wa tacaala aan loogu dhawaaqin markii la gowracayey, ha cunina. Inaad cuntaan oo markaas yacni aad cuntaan shay aan magaca Ilaahay lagu gowracinina waa faasiqnimo. Fisqigu macnaha waxa khuruuj can daacati illaah, Ilaahay adeecitaankiisa waa laga baxay oo macaasidii baa loo baxay, waa la acbaatay macaasi.
Aayaddan xukunkeeda fuqahadu dhowr qowl bay ka leeyihin. Ibn Cabaas oo kale radi allahu canhu iyo Imaam Shaaficina maata uu ku raacay. Waxa ay leeyihiin qofka muslimka ahi wixii uu gowraca waa xalaal, walow xataa hadduu ilaabo ama camdi uga tago bisinka. Hadduu muslim yo shahaadanayo, wixii uu gowraca waa xalaal. Laakiin culimo kaloo fuqahi waxay leeyihiin aayaddan iyagoo daliishanaya iyo axaadiis badan oo kale, walow muslimba ha ahaado, haddaanu bisinka u qabanin xalaal ooyi mayso. Waayo Ilahay wuxuu ku celceliyey subxaana wa tacaala: walaa taakulu mima lam yudkir isma Allahi calayh. Waxaan magaca Ilaahay lagu qaban oo magaca Ilaahay lagu gowricin ha cuninaba Ilahay ayada si nascada ugu yidhi. Marka qowlkaa kale aan labada raajixsan oo qofka muminka ahi markuu wax gowracayo waa inuu bisinka ku gowraca weeye. Laakiin qowlkaa kale Shaaficiyaduna waa jira, Ibn Cabaas laga soo wariyey radia allahu canhuma. Shayaadiintu barhkoodba bar bay u waxyoodaan baadil. Shayaadiin alinsi waljinni baynu soo marray. Waxyigii shaydaaniga ahaa ee baadilka ahaa baa ka dhexeeya kuwa insiga iyo kuwa jinka ah. Kuwa jinka ahi waxa ay qalbiga ugu soo tuurayaan kuwaasi muxuu ahaa yacni saaxiibadooda ah ee bini aadanka ah, dood bay soo tuurayaan ku saabsan gowraca iyo xoolaha la gowracayo. Dooddaasi sida maarata tafaasiirtu ay ka warramaan, waxa ay maarata yidhaahdeen: Maxamedow, neefkan dhintay yaa dilay bay yidhaahdeen. Markaasuu yihi: Allah qatalahu Allah. Oo markaa wixii Ilaahay dilana waa xaaraan, waxaa adigu dishana waa xalaal. Waa dood soomaha khatar ah, dood khatar weeye. Wixii Ilaahay dilayna waa xaaraan, waad xaaraantinimaynaysaa. Wixii adigu aad gacanta ku gashay dishana waad xalaalaynaysaa. Qofka maarata maangaabka xunay wallahi waa war oo maxaa taa haddaa loo xaaraantinimaynaya soo ma? Waa waxyiga shaydaaniga weeye. Meelaha suqrufal qowlka Ilaahay Qur-aanka ka soo warramayey ayay ka mid tahay. Wa ina shayaadiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim, saasay ku timi marka aayaddaas. Shayaadiintu kuwoodii kale saaxiibadooda insiga ahaa waxay ku soo tuurayaan dood iyo waswaas, liyujaadiluukum, say idinla doodaan oo idinla murmaanay maarata arrinta bakhtiga iyo meydka ee neefka bakhtiyey xalaalnimadiisii xaaraantinimadiisa ay idinkula murmaan, sidaa aynu soo sheegnay. Ilahi wuxu uhi subxaana wa tacaala: wain adactumuuhum, haddaad ku adeecdaan arrintaasi oo doodooda xaq moodaan, innakum la mushrikuuna, idinkuna mushrikiin baa tihin. Marka amarka Ilahay baa la qaadanaya subxaana wa tacaala. Taana ishkaalkeedu wuu fudud yahayo, haa, Ilaahay baa taana na faray, tana na faray weeye. Yacani taa Ilaahay iska baktiday ee aan gacan bani aadan ku dhimanin la gowricin, Ilaahay baa yidhi ha cunina, tanna Ilaahay baa yidhi cuna. Marka Ilaahay ma diidanina, Ilahay baanu adeecaynaa. Adiga Ilaaha maati laakiin baktiga cunaya ayaa Ilaahay diidan. Taa doodeeda waa intaasu, laakiin iyagu waxay uga dhigayaan shay yacni ay soo heleen oo markaa xujo bay ka dhigayaan. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay haddaa ku adeecdaan, wain adactumuuhum inakum la mushrikuuna, haddaa saa ku adeecdaan mushrikiin baa noqonaysa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: awaman kaana meytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaariji minha. Awaman, aman ma ruux kaana ahaaday meytan bakti ah, yacni qalbigiisu uu meyd yahay, waa kofrkii iyo gaalnima ka buuxdo, oo fa axyaynaahu aanu noolayno bilhudaa, hanuunkii aanu ku noolayno, iimaanka Ilaahay qalbigiisa geliyey, wa jacalnaa lahu aanu u yeelay nuuran nuur, nuurkaasoo yamshii bihi uu ku soconayo fi nnaasi, dadka uu ku dhex soconayo, xaqiyo baatilka ku kala arkayo. Kaman mid miyuu la mid yahay maaluhu ay sifatuhu, sifadiisu ay tahay fi ulumaati, kaman huwa fi ulumaat, yacni mid dulumaad iyo mugdiye ku dhex jiro, laysa aan ahayn bikhaariji minhaa, mid ka baxayana aan ahayn. Kadalika sidaasaa zuyina loogu qurxiyey lilkaafiriina kuwa gaaloobay maa kaanuu yacmaluuna, waxay ku camalfalayaan oo kufrigii macaasida ah, sidaasaa loogu qurxiyey ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waa Ilaahay subxana inooga warramayaa ayadda sababnusuul. Culimada qaar waa tilmaama Abaa Jahl markii maatay iyo Xamse na waa lagu tilmaamaa, laakiin waa caam aayadda macnaheedu. Sababnusuulka haddaynu wax ka tilmaana waxa weeye macnaha Xamza oo rasuulka adeerkii ahi intaanu nabiga soo rumaynin Abaajahal la maata yani saaxiibbay ahaayeen oo qabaamuurtii jahliga ayay wada ahaayeen. Markaa Xamse oo ugaarhsi ku maqan oo ugaadho hadiyo jeer doonan jiray ayaa Nabiyullaahi Maxamed oo maarata yani tukanaya ayuu Abaajahal wasakh dusha ka saaray, weliba wuu u hanjabay. Markii Xamse yimi baa loo sheegay, waxaa yidhi inanka adeerka aad u ahayd, isku da'na way ahaayeen Xamse iyo rasuulku, naas bay wada shaqeen, yani way isku dhowaayeen. Abaajahal baa saa ka yeelay, dabeedna dagaal buu ula yimid oo dagaal buu la fuulay. Abaajahal baa yidhi, waar waatay idaayo, miyaad arkayn siduu ilaahyadeena u caayay? Miyaad arkayn inuu sidan yeelay? Miyaad arkayn wuxuu sameeyey? Caqligeena inuu baabi'iyey? Waar annagaa diintiisaa haysanay buu yidhi. Halkiibuu ku ashahatay Xamse, ficilkii iyo dagaalkii ayaabuu ku ashahatay oo Ilaahay ku hanuuniyey subxaanahu wa tacaala. Marka saasaa Ilahay wuxuu leeyahay ruuxii jahliga ku jira, meydka ahaa, yani gaalka ahaa ee Ilaahay hanuunka uu siiyey, miyuu la mid yahay kii weli kufrigii iyo gaalnimadii ku jiray ka soo noqonayno Abaajahla? Xamse iyo Abaajahla markaas mithaalka ayaa laga soo qaaday, laakiin ma aha keligoode, waxa weeye waa caam, ruux kasta oo gaalnimo ku sugnaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala hidaayad iyo hanuun qalbiga u geliyey, oo jahligii iyo gaalnimadii iyo mugdigii intuu ka yimi nuurkii iimaanku qalbiga u galay, oo xaq iyo baadil kale fahmay, oo aayaadka Ilaahay daliishanaya oo ku socda, kaasi noolaaday ee qalbigiisii dhintay lasoo nooleeyey miyuu la mid yahay mid weli gaalnimadii ku jira oo mugdigii ku jira oo aan ka soo baxayn? Miyuu la mid yahay ba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Marka nuurku waa iimaanka, dulmiga iyo dulumaadkuna waa kufriga wey. Oo man kaana meyta, man ruux meyd ahaa, meydka waxa la meytulqalbi baa loo jeeda, qalbiga ka dhintay oo aanu soo noolayno hanuunka siinay oo nuurna aanu maarata uga yeelay dadka ku dhex socdo, waa daliilka iyo xaqa weeyaane, miyuu la mid yahay mid isagu dulumaadkii ku jiro aan ka baxaynin? Sidaasi baa Ilaahay leeyahy subxaanahu wa tacaala. Gaalo lagu qurxiyey muxuu ahaye gaalnimadooda, ambase sidaa mu'miniinta iimaanka lagu qurxiyeyna, culamada qaar baa yidhi kadalik kamaa zuyina lilmu'miniina aliimaan kadalika zuyina lilkaafiriina maa kaanuu yacmaluun. Sida mu'miniintu iimaanku u quruxsan yahay ayaa gaalkana gaalnimadu ugu quruxsan tahay oo loo qurxiyo, shaydaanku u qurxinayo. Wakadalika jacalnaa fii kulli qaryatin akaabira mujrimiiha liyamkuruu fiiha. Wakadalika sidaasoo kalea jacalnaa aanu ka yeelnay fii kulli qaryatin, deegaan kasta iyo goob kasta oo rasuul laga soo saaro, akaabira mujrimiiha, akaabira almujrimiina, mujrimiinta kuwoodii ugu waaweynaa baanu ka yeelnay oo aanu dhex dhignay qaryo kasta, liyamkuruu fiihaa, inay khiyaamo iyo khidaac ku sameeyaan meeshaasi oo ay xaqa iyo iimaanka isku hortaagaan. Wamaa yamkuruuna, mana shirqoolayaan, ilaa bianfusihim, nafahoodun bay shirqoolayaan, oo macnaa ficilka ay la imanayaan ciqaabkiisu iyagunbuu ku dhacaya. Wamaa yashcuruuna, ismana dareensana arrintaasi. Sidaasi Nebi Maxamed oo adiga lagugu salliday kuwii maarata hogaaminaya ummadda, Abaajahal iyo ciidankiisii. Kadaalika sidaas oo kale ayaa jacalnaa aanu dhegnay amba aanu yeelay fii kulli qaryatin, qaryo kasta. Qaryada waxaa loo jeeda deegaanka la degan yahay ayaa loola jeeda, macnaa tuule iyo magaalo looma jeedo. Qaryo kasta iyo deegaan kasta waxaanu dhignay ba Ilaahay leeyahay akaabira mujrimiiha, ay mujrimiil akaabir, kuwoodii waaweynaa ayaanu ka dhignay mujrimiin, sida Ilahay aayadda ku sheegay subxana wataala suuratu Israa: waidaa aradna an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowl fadamarnaha tadmiira. Intaa hoggaanka u haysa ee mujrimiin baa Ilaahay mujrimiin ka dhigaa marka Ilaahay umaatay ummaddaasi luminayo. Almala waatan Qur-aanku soo maray meelo badan, qaala almala'u aladiina kafaruu min qowmi, waa taliskii weeye xilligaa joogay ee ummadda hogaaminayay ayaa ka hor imanaya ambiyada iyo rasusha. Waxaanu u yeelay qaryo walba akaabira mujrimiiha, kuwoodii ugu dambiilaashii ugu waaweynaa baanu dhex dhignay, liyamkuruu fiiha, inay makri iyo khidaac sameeyaan oo ummadda ay lumiyaan oo ay markaasi xaqa seejiyaan. Marka ay sidaas samaynayaan nafahoodii bay waxyeelayaan ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacala. Cid kale waxba yeeli maayaan, ismana ogow inuu ciqaabkaasi iyaga ku dhacayo oo iyaga hadhow maarata dembigooda iyo kay lumiyeenba loo raacayo ma oga. Waidaa jaa'athum, hadday u timaaddo, waidaa waktigii jaa'athum ay u timaaddo, aayatun aayadi markay u timaaddo oo nebiga maarata runnimadiisa iyo xaqnimadiisa tilmaamaysa, qaaluu waxay odhanayaan lan nu'mina, rumayn mayno aayaddan soo timi iyo waxdii aayaddan mucjisadan iyo maarata yani cibradan timi rumayn mayno, xataa nu'taa, ilaa nala siiyo, mila maa uutiya rusulullah, rususha Ilaahay wixii la siiyey ilaa nala siiyo. Oo maxay ah? Risaaladii annaga noo timaado, waxyigu annaga noo yimaado, ya ilaa annaga nalala soo hadlo oo maarata annaga nala maamuuso, Rumayn mayna odhanayaan. Asalba waxa weeye waxyaalaha seejiye xaqa inay raacaan waxaa ka mid sa Ilahay Qur'aan ku sheegay Nabiyullaahi Maxamed alayh salam dhalinyaraa buu ahaa oo soo kacaya, 40 jir baa Ilahay ugu soo waxyooday subxaana wa tacaala. Iyaguna waxay isu arkayeen odayaal waaweyn oo maat yani laga dambeeyo oo la maamusay isu arkayeen, oo intay Ilaahay kan dooranaya annaga muna doorta bay idhaaheen, annagaa odayaashii ah. U fiirso Waraa Suurat Sukhruf, maxaa Ilahay ku sheegay subxana wa tacaala? Lowlaa unzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiim. Labada odaya waaweyn iyo midnaba ka xukumo, midna Daa'if xukumo. Haddii Ilaahay cid dooranaya muu labadaa mid wax rasuul ka dhigo? Maxaa inan ka yaree agoonta ah ee waxba lahayne adduun lahayne maxaa rasuul looga dhiga? Ahum yaqsibuuna raxmata rabbik ba Ilahay. Naxariista Alle iyo nebinimada ma iyagaa qaybiya? Ma iyagaa wax laga weydiinaya? Ma jirto. Arsaaqdooda aanan weydiin ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Ka loo badinaya ka lagu yeeraya lama weydiin, ma rasuul baa cidi weydiinaysa wax lagu falaya? Waxaa Ilahay leeyahy subxana wataala, waxay odhanayaan rumayn mayno aayaddaasi ilaa nala siiyo wixii nebigaasi ama rasuulkaa la siiyo oo maarata waxyiga ah. Allaahu Ilaahay baa aclamu u cilmi leh xaytu yajcalu risaalatahu, risaaladiisa iyo waxyigiisa halkuu dhigayo iyo cidduu ku soo dejinayo mudan, Ilahay baa yaqaana subxaanahu wa tacaala. Sayuusiibu waxaa haleeli doona aladiina kuwii ajramuu, ijraamka iyo dembiga la yimi ee qowlkaa hadalkaa ee soo sheegay ku dembaabay ee ku gafay, sakaarun ay dullun, dulli baa haleeli doona cinda Allaahi Ilaahay agtiisa. Waayo kibir baa haya, kibirkana dawadiisa iyo ciqaabkiisu waa in la dulleeyo weeye. Sayusiibu aladiina ajramuu, kuwaa mujrimiinta saasi u hadlaaya ee xaqdiidka ah ee maarata isla waaweyn, waxaa haleeli doona sakaarun maata yacni dullinimo iyo daciifnima ku dhici doonta cinda Allaahi Ilaahay agtiisa, iyo wa cadaabun shadiidun, cadaab daran oo kulul baa la gelin doonaa, bimaa kaanuu yamkuruuna, bisababi makrihim, makrigaa iyo shirqoolkaasi ay xaqa ku hortaagan yihiin dadkana ay ku luminayaan sababtiisa ayaa Ilaahay subxana wa taala u ciqaabi doonaa. Wallahu aclam, wabilahi towfiiq.